Kulankan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana ujeedadiisu ahayd isdhexgalka dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka ee maareynta aafooyinka dabiiciga ah. Waxaana dood iyo falanqeyn kadib laga soo saaray go'aamo iyo sida fiican ee loo wada shaqayn karo haddii ay noqoto dowladaha hoose iyo dowladda dhexe si laysaga kaashado maareynta aafooyinka dabiiciga ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayarada magaalooyinka Boorama, Burco, Hargeysa, waxaana ay ka warrameen doorkooga ka dowlad hoose ahaan ay ka qaadanayaan maareynta aafooyinka dabiiciga ah.
Isku dayada u horreeyay ee samaynay waxay ahayd bal inaanu u qoondayno lacag wax lagaga qaban karo marka ay khataro u dhacaan, maadaama mar kasta aynuu taagannahay degmooyinku inay hawl kasta oo ka dhacda degmada gudaheega cidda marka ugu horreysaba loo baahan yahay inay tallaabo qaadaa ay iyada tahay.
Isu imaatinkeenaniba iyo inaynu kulanno oo waayo aragnimadii aynu kala kulannay xilli roobaadyadii ugu dambeeyey iyo aafooyinkaa soo noqnoqonaya sidaynu u maarayno inaynu wadaagno oo ka doodno, iyo in kulankani dee kulan ahmiyaddiisa leeyahay, waa kulan iyadoon laguba kala tegin saddexdii cisho aynu garanayno wixii ka soo baxay, qof walbana uu garanayo howlaha ay tahay inuu qabto markuu halkan ka tago.
Gudoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee dalka iyo sidii la iskaga kaashan lahaa maareynta aafooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqda.
In maanta hay'adda NADFOR intay qabato kulan section gaar uu ka soo baxo ay hay'addu ku magacaaban oo ay ka wada shaqeynayaan dowladaha hoose, waxaan arkaa inay tahay dee midho dhal weyn, waayo in arrimaha bulshada guud uun ay ka mid noqoto markii hore ay ahayd, laakiin inuu section jiro waxay tusaysaa muhiimadda la siiyey gaarka ah. Markaanu mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan soo dhaweynayaa.
Dadka ugu horreeya ee abaaraha dadka ay waxyeeleeyaan ama ay ku dhacaan loo soo cabanayaana waa degmooyinka. Caasimadaha waaweyn marka laga tago, dee degmo walba maayar iyo waxaa jooga iyo heer tuulihii baa jooga. Maayarka ayay xogta ku soo dhacaysaa. Marka waa waxaan taasina inayna hurayn. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa xubnahan saddexdii casho halkan fadhiyey ee joogay.
Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, oo soo gabagabeeyey kulankaasi socday muddada saddexda cisho ah ee lagaga hadlayay maareynta aafooyinka dabiiciga ah.
Waa hawl ina wada saaran oo aan cid gaara runtii aan u ahayn hawshan aynu maanta aynu, waana hawl aan ina huraynin oo inay dhibi imanayso aynu wada ognahay dhammaanteen. Dhibaatadaasina way u kala duwan tihiin gobollada, midba mid uunbaa qaab unbay u saamaysaa. Mid daad khaliyaa saameeya, mid gubashadaa ku badan, mid haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay abaaraha ku badan, mid waxaa laga yaabaa inuu xeebahoo kale ama meelaha qaar dee uu cyclone ama wax la yidhaahdo duufaanto ay meelaha qaar ay ku badan tahay ama ay timaado. Marka waxa weeye kolleyba kolka laysu wada geeyo waa dhibaato ina huran ummad ahaan, dal ahaan, dad ahaan, golayaal ahaan iyo qaran ahaanba.
Geesta kalena, gudoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku waxa uu kulan kula yeeshay xarunta hay'adda mas'uuliyiin ka socday dowladda Ingiriiska, waxaana ay kaga wada hadleen xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda iyo waxyaabaha u baahan in laga gacan siiyo Somaliland. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.